Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada mar kale iyo channelkeenii ahaa Tusinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda iyo walaashiinii Ismahaan Khaliif Cali oo mar kale idiin sidaa wax taya leh qalbada uroon, wax taya leh oo qalbada uroon. Maasha Allah, maasha Allah ayaa idin leeyahay. Marka waxaan ku soconayaa maanta, haddii Ilaahay uu noo yiraahdo, mar walba waxaan rajeynaynaa kheyrka iyo barwaaqada, waxaana ku dadaalaynaa horumarinta nafsada ee badbaadinta qoyska iyo wax walba oo kheyr aan ku dadaalaynaa. Cashiro fara badan ayaa inoo soo wadaa, waxyaaba fara badan ayaa inoo diyaariyey. Marka maanta hal arin ayaa idiin sidaa oo aad iyo aad muhiim u ah. Intaa cashirkeenaas hore u galina, waxaa idin leeyahay ballanteenu maxay ahayd? Wanaag. Ballanteenuna waa wanaag, ballanteenuna waa wanaag iyo xumaanta oo la reebaa iyo faafinta kheyrka. Sidaas awgeed waxaan kaa dalbanayaa inaad subscribe dhahdaa kheyrka halkaan ka socdaa si aad wixii Ismahaan Khaliif ay soo dhigtaa aa ugula kulantid. Waxaan kaloo kaa codsanayaa inaad share dhahdaa oo la wadaagtaa walaalahaaga muslimiinta dhammaan Soomaalida ee. Waxaan kaloo kaa codsanayaa inaad like saartaa si wixii kheyr ah aad u taageertid. Taageerada kheyrka waa inaad dhahdaa like. Ilaah ayaa kuu jeeday kheyrka waa inaad. Okay, maanta cashirkan waxaa waaye, subxaan Allah, maanta Ismahaan maxay idiin sidaa? Waxaa idiin sidaa oo idinka codsanayaa dhammaan qof kasta oo Soomaali ah oo uu cajalkan soo gaaro, qof kasta waxaan ka codsanayaa, walaal, waa codsi, adigana dan kugu jira, anigana dan igu jira. Ka daaya ilmaha Soomaaliyeed habaarka, ka daaya habaarka, ka daaya habaarka, ka daaya habaarka, ka daaya waxa xun aa ka faafinaysaan, ka daaya ilmaha Soomaaliyeed, daaya, daaya ilmaha Soomaaliyeed, daaya, Ilaaha iska lehay, daaya. Dadka kale saas ilmahooda uguma maqna, ilmaha lagu maqan yahay hala daaya le. Okay, maanta waxaan ku soconaynaa ilmaha la habaarayo. Waa maxay habaar? Maxaase habaarka u yahay? Okay, ma aha inay hooyada soo fariisata ee ilmaheeda habaarta, ma aha aabaha inuu habaara. Waxaa ka hadlayo taasna qof aan ku waaninayo male habaarka noocaase. Waxaa habaarka aan ka hadlayo waxaa waaye maanta oo dhan dadka dhulkan siiba, ani gaar ahaan dhulkan Ingiriiska aan ku noolahay, waxaan maqlaa mar walba dad dhahaayo ilmihii way halaabeen, waa habaar, ilmihii way halaabeen, hebelaayo ilmihii ka halaabay, hebel ilmihii halaabay, inta kanaa halaabay, gabadhii way halaabday, wiilku wuu halaabay, kanaa halaabay, kanaa halaabay. Walaalayaalo, waa habaar. Walaalayaalo, dadku wax xun ha u niyeysanina. Waxasanaa laysku niyeystaa, kheyrka laysku rajeeyaa, waxa fiicana laysku dardaarmaa. Ilmaha aa caynaysaan waa binu aadam. Qofka waxyar wuu simbirraxdaa, waa cunug yaroo 18 jira ama 16 jira oo walaashaa daris ka dhashay ama walaashaa kula dhalatay ama walaalka la dhalay, afkaaga yuu soo marin, wuu halaabay. Waa arrin xun oo xun oo xun oo xun. Waa xasidnimo, waa uniisasho, waa fasahaadka oo la faafiya u arqaaniga. Haddaa aragtid qof ilmihiisa wax yar si ka noqday, waxaa leedahay micno ma leh, cunugan wax yar da-daa keenaysa, wuu simbirraxda, wuu kasoo noqonaya. Ileen waa binu aadane, anaga waa weyneynaa qaldameena. Ilmihiyaa lagu mashquulay, ilmihii way halaabeen, ilmihii wax ma taraayaan, ilmihii Soomaalidii tana ku dhacday, ilmihii Soomaali. Subxaan Allah, waxaaba la faafiyeyba wiilashii Soomaalidii inay halaabeen. Sida hore loogu faafiyey in nimanka Soomaalida ay halaysan yihiin loo faafiyey, ayna usii rumooweyso. Mar kasta oo balaayo aad rajaysid way dhacaysaa. Mar kasta shaqsi ahaan haddaa u rajaysid ninkaaga inuu xumaado, ninkaaga wuu sii xumaano, wuu ka daraa, wuu ka daraa, wuu ka daraa, wuu ka daraa. Wiilka aad dhashay haddaad niyeysatid wuu xumaado, kan khalaas waa wax ma kasoo baxa, wuu ka daraa, wuu ka daraa, wuu ka daraa. Hadda waxaan gaarnay qoys waa soo baabin, waa soo loqnay qoyska. Hadda waxaa la joogaa wiilashii Soomaalida, wiil iyo gabarba hadda wax la daaya male, way halaabeen, way halaabeen, way halaabeen. Walaalayaal, afka ka daaya way halaabeen. Wax halaabay ma jirto, waa binu aadan, da-dooday marooyin, waqtigooday marooyin, waa simbiraxasho yar, wax ka halaabay maleh, way hagaagayaan.
Ilaaha maamusho, waalidkooda ha dhibina, hayaga indhaha ha ku gubina. Waxaa dhahdaa, "Habar yar, wax yar waaye, wax yaraasi kaa noqday, haddana waa isdaba qabanaysaa, wax yar waaye, ka bax, waxba maaha. Hooyo, waa wax yar, dembigaas maa gasha, ha waxba ma aha, binu aadan kuu qaldamaa, kanaa kugu horeeyay, wax kugu dambeeyo, ka kaca." Laakiin waa la halaabay, waa la halaabay, waa la halaabay, waa la lumay. Gabadhii way halaawday, wiilku wuu halaabay, bulshadii way halaawday. Walaalayaal, gaar ahaan ilmaha Yurub ku dhashay wax ma tari doonaan. Ilmaha Yurub ku dhashay saas la dhahay hala daayo. Ilmaha masaakimiinta Yurub ku dhashay diin islaamay ku dhasheen, waalid islaam ayaa koriyey. Ilmaha Yurub iyo America ku dhashay, aniga gaar ahaan Yurubaaba joogaa, waa isku mid, ilaa kuwa America, ilaa meel walba jooga, ilaa kuwa Soomaaliya. Ilaaha iskale, ilmaha hala daayo, ilmaha Ilaaha looga boqo. Walaalayaal, ilmaha Ilaaha uga baqa. Walaalayaal, ilmaha habaarka ka daaya. Walaalayaal, ilmaha haddaad dhashan iyo haddaadan dhalin, balaayada ka faafinaysaan ilmaha ka daaya. Qof kasta oo Soomaali ah waxaan ka codsanayaa, markuu arko qof Soomaaliya oo ilmaha Soomaaliyeed balaayo ka sheegaya oo dhaha ilmihii Soomaaliyeed way halaabeen, ilmihii Soomaaliyeed waa la isdilaan, ilmihii imisa isdishi, kee badan keese yar? 50% miya? May. 20% miya? May. Walaalayaalow, hana habaarin, habaarka daaya. Walaalow, bulshada ka naxa. Walaalayaal, haddaa adi iska naxaynin, dadka iska daa, habaarka naga daaya. Ilmahan Soomaaliyeed anagaa leh, Ilaahaa leh, ee muxuu ahaa, habaarka ka daaya. Oo faafinta hal qofaa la dilay, magaaladaas dhan waxaa lagu leeyahay ilmaha la joogo waa la dilaa. Wax yaraa maqle, meeshaas dhan dadka joogaan saasay yihiin aa la iska leeyahay. Subxaan Allah. Walla ani waa yaabay, ani waa yaabay, ma ila yaabteen? Ani waa yaabay. Soomaaliye, habaarka iska daaya, wiilasha habaarka ka daaya, gabdhaha habaarka ka daaya. Way halaabeen wiilasha, siiba wiilasha waa lagu taaqsaday, wiilasha way halaabeen. Soomaali niman ma leh, Soomaali nimanka kanaa ku dhacay, Soomaali nimankooda saanay noqdeen, Soomaali nimankooda intay noqdeen. See u socotay wiilashii yaraayaa la galay, ilaa naagtan kow ninkeeda kasoo bilowday, saa u wadna wiilashiyaa la galay. Walaalayaal, iska daaya dadka masaakiimiinta. Qofka binu aadan aan qalad ka dhicin ma jirto. Ilaa Soomaaliya haddii hadda la tago, dadka dembi iyo dhib wuu geli jiray. Midhaa Soomaaliya markay nabadda ahayd saasay ahayd, dadka wax yar waa ka halaabay, wuu sambiraxan jiray, wuu kasoo noqon jiray, qofka waa la caawini jiray. Muxuu ahaa, waxaa dhici jiray qaladaa dhacaayo, binu aadan waaye. Ilaaha qaladkaas inti dhacay Ilaaha ka jiseynaya adduun iyo aakhiraba. Cunuga maskiinka eh Ilaahaygiisii abuurtayba hadduu dhahay waa cafinaya, iisoo noqo, waa ku cafinaa. Adiga maxaa tahay? Maxaa usii habaare? Hal mar dembi aa ku aragtay, maxaa ilmaha ugu daba dhigani? Hal mar cunug meel wax ka xaday aa aragtay, maxaa u daba dhigani? Qofkaas cunugiis wuxuu xadaa, ilmahaas wixii xadaa, ilmahaas wixii xadaa, ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin. Cunug wax xadaya haddaa aragta, ha sheegin. Cunug balwad ku jiro haddaa aragta, ha ka sheekeen. Cunug haddaa la hadli kartid, habaryar iska dhaaf dheh, haddii kalena faraha ka qaad. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Walaalayaalow, iska daaya ilmaha masaakiimiinta, iska daaya, waa ilmo. Walaalayaal, waalidaa dhalay, haddaada adiga dhalin, dad waalid oo masaakiimiin ha dhaleen, u daaya ilmahooda, u daaya waalidka ilmahooda ha loo daayo. Waalidka Soomaalida ilmahooda ha loo daayo. Waalidka Soomaalida ilmahooda ha loo daayo. Hadday dembi ku jiraan iyo hadday ku jirin, ha ka sheekeenin, ha faagfaagin, ha wareysan hooyada Soomaaliyeed. Ninkeedana ha ka wareysan, ilmaheedana ha ka wareysan, gabadheedana ha ka wareysan. Ma fahanteen? Waxaa dhehaysaa haddii wax si ka noqdaa baqashida, waxaas micno balaa waa la maraa, laga soo kacaane. Maahne balaayo inaad abuurtid oo sii faafisid cunug yaroo maskiine oo waxyar si ka noqday in laga daba shaqeeyo, la xanto, isha lagu gubo jidka soo maraayo, of saqijaankii saanuu sameeyey, tii ilmaha way ka halaabeen, kan saanuu sameeyey. Walaalayaalo, walaalayaal, misdaba qabanaa? Walaalayaalo, waa isdaba qaban karnaa, misdaba qabanaa? Walaalayaalo, misdaba qabanaa? Walaalayaalo, misdaba qabanaa? Walaalayaalo, hoostiina ka huraysaa ma ka joogtaan? Walaalayaalo, hoostiina kasoo huraysaa ma ka joogtaan? Ilaahay kaga cabso oo ilmaha dadka Islaamka ilmahooda daaya. Walaalayaalo, waa idinla dardaarmo, waan idin jeclahay, waan idinka naxayaa. Ilmaha Soomaaliyeed ee masaakiimiinta, aniga meeshaa weli jooga qurbaha ee aad ka sheekeynaysaan, aad isha ku gubaysaan, hooyo kasta oo Soomaaliyeed ilmaha dariskeeda haddii wax si ku aragto, waxba yay kasoo qaada. Waxay dhehaysaa haddii aragto, "Habar yar, Sida waxaas hadaa ah oo kugu dhacay, waxba maa, waa kasoo kacaysaan oo ahayna nabadgeli, nabadgeli. Ilmahan dowladay hoos joogaan, dowladdaana ilaashanaysa. Hadda idinka dayacdeen, dowladaa ilaashanayso, dowladdaasa ilaashanayso, dowladaasaa habaysanayso. Ma fahanteen? Marka waxaa samaysaan dadka ka naxaya noqda, dad taya leh noqda. Ilmahaaga keli haddaa ka naxdid iyo ilmaha dhan inaa ka naxdid, kee sax ah? Ilmaha dhan inaa ka naxdid. Maxaa yeelay haddaa ka naxdid kuwaaga keli oo kuwa kale ka naxin, kuwaaga la soo rogmanaysa, kuwaaga xumaanaya, kuwa kale hagaagaya. Labase kuwaagana ma hagaagayan. Haddaa kuwaaga keli ka naxdid oo badbaadisid oo sas dhahda dhaladan ku hena, kuwayga waa heena, waa heena, waa heena, waa heena, kuwa kalena wax miga galin. Kuwaaga saas uma hayn kartid. Maalinay baxaayaan, kuwii kale la kulmaayaan, meesha iska raacayaan. Walaalayaal, waajibkeena waxaa waaye danta guud. Danta guud ayaa danteena, danta guud ayaa danteena ah. Dantaada gaarka eh waxaa ka horeysa danta guud. Danta guud ha laga fikiro. Qofka hadduu mar danaysta noqdo, tiisa bis ka fikiro, tiisa bis ka fikiro, khasaaro ku dhacaya. Maxaa yeele waa la ogyahay, qof kastoo tiisa bis ku mashquul waa la ogyahay. Danta guud ayaa danta gaarka eh ka weyn. Danta guud ayaa ka weyn danta gaarka ah. Soomaaliya ogaada, ilmaha Soomaaliyeedna habaarka ka daaya. Habaarka dadka waa uga daray. Hay, way xumaadeen, way xumaadeen, ilmihii kana ku dhacay, ilmihii kana ku dhacay. Ilmaha wax ku dhacay male. Ilmaha waa binu aadan daciifi, waqtigooday marayaan, wayna ka kacaan. Hay, ha u niyeysanina oo waalidkooda ha ku dhibina oo warka ka daaya dadka. Dadka warka iyo su-aasha farada badan dadka Ilaahay ka daaya. Haddaa qof ka dareetay ilmihiisa wax si ka dhowda daa. Hay, maxaa kaa galay ilmihiis? Adimaa dhashay. Kuwaaga hadday ku hagaageen, beriyay kaa halaawayan hadday rabaan. Hay, kuwaaga hadda hadday ku hagaagsiin oo kuwa kale haleegsan yihiin oo ku qoqosashido ku farxdo, kuwaaga la soo wareeganaya, kuwa kale hagaaga. Kuwaaga xikmad waayo, qabso xikmadda. Ha ku farxin dadka Islaamka ee ilmahooda dhib gaaray. Dadka Islaamka waxooda ha faafin, ha ka shaqaynin ilmaha inaad ku maqnaatid. Waa masaakiimiin. Anaga waaweyna waxaas dembiga dadka ka dhacaya aa aragtay. Markaas ilmo yar karbuuno loo haystaa, cunug, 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 wiilka, wiilka, gabadhi, wiilka, gabadhi. Tii gabadheeda maaragtay miyay fiidatee? Tii gabadheeda maaragtay saanay samaysee? Tii gabadheeda kanay samaysee? Halkaasay nin la taagnin. Maxaa kaa galay? Hay, yaa kuu dirsaday? Laba malaa'igu Ilaahay saartay. Faraha ka qaad dadka. Ilaahay ilmahooda u daa, dadka daaya, Ilaahay kaga cabsada. Walaalayaalow, ilmaha habaarka ka daaya. Ilmaha Soomaalida si loo habaarayo, loo habaarayo nimanka Soomaalida, wiilasha Soomaalida laga soo bilaabo Soomaaliya, wiilasha si loo habaarayo, wiil wax mataruu noqday, wiil wax mataruu noqday. Wiilasha way sii baaba'een, way soo socotay. Ilmihii dhanaa la galay, ilmihii dhanaa sii loo wado. Ha, ilmihii wax ma taraan, ilmihii tanaa ku dhacay, ilmaha home care na geenayan, ilmahan kanay nagu samaynayan, ilmaha wax mana tari doonaan, ilmaha gaalada wax ma dhaamaan, ilmahan. Waxaas akhlaaq daro waa iyo habaar iyo xasidnimo iyo cadowtinimo kugu jirto. Daa dadka Ilaahay, Ilaaha iskale. Maxaa uga habaaray? Maxaa ugu niyeysanay balaayad? Maxaa ugu niyeysanay balaayad? Ilmaha Islaamka hala daayo. Hadday ilmahaaga hagaageen, adi kartidaada maaha, ogow. Adi kartidaada maaha iyo aqligaaga, ogow. Kartidaada aqligaaga maaha, ogow. Laqwiga yuu ku qaban. Laqwiga iska ilaali, laqwiga iska ilaali, oo laqwiga iska ilaali, oo laqwiga iska ilaali. Aan kuleeyahay walaashay muslimadii, laqwiga iska ilaali. Laba beri markay isugu kaa toosta, dadka ha ku digleen. Walaalayaalow, Ilaaha ka cabsada. Walaalayaalow, ilmaha masaakiimiinta yaa la habaarin. Walaalayaalow, Ilaaha looga cabsado. Walaalayaalow, Ilaaha looga cabsado, oo waa dembi oo Ilaaha ayaa aakhirna weydiin doono. Ilmaha la habaaraayo oo jidka isha lagu gubaayo, cunugii wax si ka ah markaa aragtid, iska daa. Haddaa u nasteexin kartid, habar yar fiicanoo qaaliyo, nin fariida inaad tahay ma ogtahay? Waxaan inay waxba ahayn, waxaan waa ka kacday, waa ka baxday, qalbada u fur oo hadal. Laakiin qas sugi gaari, yaa dhalay? Tiyaa dhashay? Ti ka dhacay? Intuu ka dhacay? Uf, qas, balaaya, maxay samay? Waxaas maxay tahay? Uf, may iska warhaayaan dad see uf loo dhahaa? Uf, qas, saan waay, intuu sameeyey. Haa, ilmihii kanaa ku dhacay, ilmo ma joogaan, ilmihii Soomaalida way halaabeen, ilmihii Soomaalida kanaa ku dhacay, ilmo Soomaali ma jiraan, waa la laayay. Waa war wax la laayay male, waa percentage yar. Habaarka naga daaya, noo qaleeya, Ilaahay ka cabsada, naga qaleeya oo dhibka naga daaya. Ilmaha Soomaalida waa dad wanaagsan. Ilmaha wax yaray simbirraxdeen, wana kasoo noqonayaan. Wax wanaagsan isku rajeynaynaa. Qalbada hala nadiifsado. Ilmaha markaa wax si ku aragtid, haddaa dhashay iyo haddaadan dhalin, cirka hala galin, ha caayin ilmaha, ha ooyin, hana habaarin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa idinka dalbanaa subscribe inaad dhahdaan iyo like iyo share.
Waa channelkeena Aqliga Toosan ee Xikmadda iyo walaashiin Ismahaan Khaliif. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.